Ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Kishki nin wax yaqaan ma aha, nin jaahila wey. Sunno iyo culumteedna ma yaqaan, caqiide iyo culumteedna ma yaqaan, shariicana waxba kama yaqaan. Keliya waa copy and paste. Websaytyadu wax ka soo aqriya, hal kitaab iyo laba kitaaboo ama cidi u tilmaantay ama wuxuu rabo uu ka raadinayuu raadiyaa. Inta badanna wuxuu diinta ku durayo Cadnaan Ibraahim buu ka soo qaataa. Waxa ka dhimo, waxna ha ku daro, laga yaabo mararka qaarkood inuu ka baxo, laakiin wixiisu waa copy and paste.
شكسبير في إحدى مسرحياته يحدث إيه البطل صاحبه يقول له: احذر من فلان. قال: لماذا؟ قال: رجل خطير، هذا خطير. قال: لماذا هو خطير؟ قال: لأنه لا يتذوق الجمال، ليس عنده حاسة فنية، إنسان خطير هذا.
Saa daraaddeed xataa waxaa arkaysa Shakespeare maruu saaxiibkiisa waaninaya wuxuu ku lahaa: "Hebel iska ilaaliyo," yiri, "wax walba dhankiisa ka filo, dhibaato inay kaaga yimaado, xataa inuu ku dilo way dhici kartaa." Wuxuu weydiinaya soo ka ogaatay. Wuxuu leeyahay nin yacni macaansada ma aha waxyaabaha quruxda badan, walaa quruxna uma muuqato, walaa muusig uma muuqato. Qofka noocaas oo kale ah dil xataa inuu kaaga yimaado ka filuu yiri.
أعجب من ذلك كما قلت لكم ما حدث مع الإمام الشافعي. الإمام الشافعي يذكر الإمام عبد الوهاب تاج الدين السبكي ابن الشيخ تقي الدين أبي الحسن السبكي في كتابه الماتع الحفيل الجميل طبقات الشافعية الكبرى، وفيه فوائد عز نظيرها. حين ترجم الإمام المزني وهو من مشاهير تلاميذ الإمام الشافعي، ذكر في ترجمة الإمام المزني أن المزني مر مع الشافعي، وكان مع الشافعي إبراهيم ابن إسماعيل ابن علية. إسماعيل بن علية هذا ابنه إبراهيم. مروا على دار قوم، في هذه الدار كانت جارية تغني شعرا.
Saa daraaddeed Imaam Shaafici markuu ka sheekeynayay Imaam Ibn Cabdilwahaab Asubki kitaabkiisa Dabaqaat Ashaaficiya Alkubra, sheeko qosol loo ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaya Imaam Almuzani. Imaam Almuzani ayaa sheekeynaya, wuxuu yidhi: anigi iyo Imaam Shaafici anigoo isla soconno, waxaana soo raacay Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya. Annagoo wada soconno waxaan aragnay guri muusig ka yeerayo oo dumarka heesayaan.
فقال الإمام الشافعي: ميلوا ميلوا بنا حتى نسمع. عجيب، غناء، والظاهر أنه غناء مع آلة الطرب. أسمعوا خليلي ما بال المطايا كأننا نراها على الأعقاب بالقوم تنكص، تغني هذا البيت. الشافعي كأنه طرب يعني ولذ له هذا، ثم التفت إلى إبراهيم بن إسماعيل بن علي وقال له: أيطربك هذا؟ هل طربت لهذا؟ فقال: لا. فقال: فما لك حس؟
Imaam Shaafici wuxuu yidhi: meeshaan nagu leexaan dhegaysanaa heesihii. Way ku leexdeen, heesihii dhegaysteen. Markii heesihii dhammaaday soo baxeen, ayuu Imaam Shaafici wuxuu weydiiyey Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Culaya, wuxuu yidhi: hal taribt, ma ku raaxaysatay heesihii aan dhegaysanay? Markaasuu yidhi: mayo, yidhi, kuma raaxaysan. Idan wuxuu yidhi: anta laysa laka xis, nin dareen lama tihid.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Sheekheeni Sheekh Shibili, Ilaahay khayr ha siiyo, waa runtiisii waaye. Kishki wixiisii waa copy and paste weeyaan, wax kale meesha kuma hayo. Ninkan asagoo sidaasi ah, copy and paste asagoo ah, ayuu wuxuu iska dhigayaa nin oo macnaha maaragtay caalim ah oo cilmigii soo dhameeyey oo ayuu iska dhigayaa. Asagana waa mujarad wax waaye xaatibu leyl weeyaan. Hadda qisadan ay u nisbeeyeen Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala eegoo ku baneensanayaan heesaha, qisadaasi qiso ee ka sugnaatay Alimaam Shaafici ma aha. Bal kale waxaa hadda isla akhrinaynaa Talbiis Ibliis lialimaam Ibn Aljawzi ayaan ka akhrinaynaa kitaabkiisii. Waxaan isla aadaynaa faslun fi dikri shubha alati tacalaqa biha man ajaaza samaaca alghinaa. Waa fasal oo Ibn Aljawzi ku sheegay shubahda dadka ay baneysteen heesaha dhegeysigoodii. Kadib waxaa isla aadaynaa safxaddan, waa 243. Meeshan sanadkan ujeedid, wa anba'na Abu Zurca can abiihi Moxamed ibn Taahir ilaa aakhir maartay sanad. Safxada ku xigta ayaa aadaynaa, waa 244 sida ujeedid sanadkaasi. Kadib wuxuu sheegay qisada oo hadda aa ka maqlayseen Kishki iyo Cadnaan Ibraahim. Annaga halkan ayaa rabnaa mujeedaa meesha oo ku qoran qaala almusanifu raximahu llahu. Musanifku wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, wa hada muxaalun cala Shaaficiy. Arrintaasna macnaha wuxuu ka hadlooyaa riwaayadan maaragtay loo nisbeeyey, qisadan loo nisbeeyey Shaafici inuu sidaan sameeyey. Wuxuu yidhi: wa hada muxaal, waa arrin oo suurtagal kama aha Cala Shaaficiy, Shaaficiy inuu arrintan sameeyey, radia Allahu canhu. Wa fi riwaayati, riwaayadaasina waxaa ku jira waa maxay? Majhuuluun, kuwo oo majaahiil ah. Wa bnu Taahirin laa yuuthaqu bihi, Ibnu Taahir ma lagu kalsoon wuxuu asaga warinayo. Idan sidaa ujeedid, Ibnujawsi raximah Llahu tacaala wuxuu noo sheegay qisadaani sanadkeedii inuu yahay sanad mutahaalik. Wuxuu sheegay in ay ku jiraan majhuuliin, dad oo majaahiil ah aan la garanaynin. Majhuulna dee riwaayadiisa waa min aqsaam daciif weeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay Ibnu Taahir in aan lagu kalsoonayn. Dabcan Ibnu Taahir waxaa lagu wasfay waa maxay? Mawsuuf biltasaahuli fi riwaayati wa kasrati alawhaam. Addahabiya qaala fiihi kana xaafidan lahu awhaam wagalatun kathiir. Ibn Xajar wuxuu ka sheegay Ibn Taahir waa maxay? Kana kathiira atasniifi walakinahu waasicu riwaayati daciifun fi lxifdi. Aye, wahaakada markaad fiirisid sanadku waxaad arkaysaa majaahiil ayaa ku jiraan, ducafaa ayaa ku jiraan. Haye, waa sanad oo mutahaalik ah weeyaan. Sida oo kale Ibn Aljawsi raximah Llahu tacaala sanad ahaan markuu uga hadlay, wuxuu uga hadlay matni ahaan. Matnigeedina waa matni oo munkar ah weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu keenayaa hadal oo khilaafayo waxa riwaayada ay sheegayso. Taasna waxay tusinaysaa, hadalladaasi waxay tusinaysaa ay u nisbeeyeen ee qisadaasi noo leexi meeshan iyo Shaafici dalba inuu dhegeysto jaariyada iyadoo heeseyso iyo kaali dareen malihid iyo hadihi calaamaat alwadc weeyaan. Bal aan sii wadno insha Allah tacaala hadalka oo yidhi Ibn Aljawsi. Wuxuu yidhi: waqad kaana Shaaficiy, Shaaficina wuxuu ahaa ajala min hada kullihi, Shaaficina waxaan dhan wuu ka weyn yahay. Wayadullu calaa sixati maa dakarnaahu, arrintaasna waxaa ku tusinaya ku leeyahay hadalkeena inuu sax yahay maa akhbaranaa bihi, waxaa noo sheegay Abulqaasim Alxariiriy, waxa Abulqaasim Alxariiri noo sheegay can Abi Aayib Altabariy qaala, wuxuu yidhi: ama samaacu alghinaa'i min almar'ati alatii laysat bimuxramin, in laga dhagaysto heesaha qof haweeney ah aan muxram ahayn, ajnabiyad ah, wuxuu yidhi: fa ina asxaaba Ashaaficiy, asxaabta Shaafici waxay dhaheen, qaaluu laa yajuuz, ma bannaan arrintaasi, sawaaun kaanat xuratan aw mamluuka, hadday xur tahay ama hadday addoon tahay, labadoodii ma bannaan in laga dhagaysto qof haweeney ah heese in laga dhagaysto iyadoon muxram ahayn. Wa qaala Shaaficiy, Shaafici wuxuu yidhi, halkan fiiri, wa saaxibu aljaariyati, qofka jaariyada iska leh, idaa jamaca annaasa, dadka hadduu kulmiyo oo isku keeno, liyasmacuuha, si ay u dhegaystaan iyadoo heeseyso, Shaafici wuxuu leeyahay: fahuwa safiihun, qofkaasi waa safiih waaye, turaddu shahaadatuhu, shahaadadiisna iyo markhaati furkiisina waa la celinayaa, lagama aqbalaayo. Mujada waa hadalkii Shaafici wuxuu qabo weeyaan. Waxa loo tiiriyena wax oo suurtagal ka ah ma aha Alimaam Shaafici raximah Llahu tacaala. Kadib wuxuu yidhi: qaala almusanifu raximah Llahu: wainamaa jacala saaxibaha safiihan faasiqan, sababtuu ugu dhigay qofka noocaasi oo kalea inuu safiih yahay oo faasiq yahay, liannahu daca annaas, dadka ayuu wuxuu ugu yeeray ila albaatil, baatilka ayuu ugu yeeray. Waman dacaa ila albaatili, qofka dadka ugu yeera baatilna, kaana safiihan faasiqan, kaas wuxuu ahaanayaa qof oo safiih oo faasiq ayuu noqonayaa. Hada kalaam Ibn Aljawsi raximah Llahu tacaala, kitaabkiisii Talbiis Ibliis. Marka sida muuqato wixiisii waa copy and paste weeyaan, waa xaatib ley weeyaan, waxbuu iska soo qaadanaya asaga maqlay, xataa ma hubinaayo hadalkaasi sax miya mise sax ma aha, ma hubinaayo. Waxaa la rabaa waxa adi aad soo naqlinaysid amiin inaad ku noqotid ayaa la rabaa, mogtahay. Waxaa sheegaysid inaad tilmaantid waxaan sax ma yihiin, ma ka ansaxeen Alimaam Shaafici. Marka subxaan Allah.
لأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي صدور.